Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdicasiis Aadan Cunaaye, kana tirsan kooxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaan maanta halkan kusoo munaasabad nagu qabtay kooxda FC Spain ama ku ciyaartay magaca wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka cirka ex Spanish, oo ku maamustay walaalahood FC Valencia ama Hormuud, oo ahayd kooxdii xaafadda ugu waaweyneyd, in badan oo kamidina ay joogto qurbaha ay kala joogaan. Marka kooxda FC Spain ayaa maanta munaasabad u qabatay inamada walaalahooda kooxda FC Valencia ama kooxda FC Horseed. Marka saasay ciyaartu u dhacaysaa insha Allah.
Kolley sidaynu ognahay, ciyaaruhu inta badan waa dhiirigelin iyo isbarasho dhinaca arrimaha dhinaca bulshada. Maxaa ay ka qaadan kartaa galabta ciyaarta halkan aad ugu dhex maraysaa dhinaca isdhexgalka dhalinyarada oo kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sportigu waa qayb ka mid horta jimicsiga. Marka waa ciyaar dardargelinta sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa bulshadaha iyo mukhaadaraadka iyo tahriibka iyo waxyaabaha saameynaya dhalinyarada. Dabcan markaa waa ay ku maaweelinayna tarabuunadana insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa guul.
Kolley waxaa jirta ururo inta badan ku shaqeeya dhinaca arrimaha dhalinyarta. Ururadaasoo kale maxaad halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Waxaan halkan fariin ugu darayaa ururada iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaarahaba in hoos loo eego dhalinyarada baahiyaadkeega oo koobabka. Imika dabcan koobka ciyaaraha gobolladoo kale wuxuu ahaa koob ay aad isugu barteen dhalinyaradii, run ahaantiina dabcanna hoos u dhigay qabyaaladii. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, agaasimaha iyo wasiirkaba in hoos loo eego dhalinyarada, koobabka la iskugu xigsiiyo, hoosna loo eego, gaar ahaan degmada 31-ka May oo ciyaaraheygii hoos u dhaceen. Marka waxaan leenahay hoos ha loo eego wasaaradda.
Kolley ciyaartiina waa idii bilaabantay. Su-aasha kale kugu celin doonaa waxa weeye in dhinaca dhalinyarta waxaa jirta SONYO kale ay noo dhisan. Markaa SONYO oo kale iyo ururada kale dhinaca arrimaha dhalinyarta ka shaqeeya, maxaad halkan aad fariin aad u marin lahayd, sida ganacsatadoo kaleba?
SONYO waxaan leeyahay waxaad magacaad ku fadhidaa magacii dhalinyarada, hoos ha loo eego fadlan. Markaa SONYO waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. SONYO waxaad ku fadhidaan waa magacii dhalinyarada Jamhuuriyadda Somalilandka. Marka waxaan leeyahay hoos ha loo eego dhalinyarada, guud ahaan dhalinyarada. Waad mahadsantahay walaal.
Thank you, thank you.